Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa saakay ka dhacay deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland. Xiisado dagaal oo u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay ka jira maamulkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa saakay ka dhacay deegaanka Jabad Godane oo hoos tagta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi ayaa ahaa mid qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fariisimo ay ku lahaayeen deegaankaasi kooxda Al-Shabaab. Waxa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Soomaali.
Muuqaalkaas aad daawateen waa cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo gudaha u galaya deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane oo godod iyo bohollo waaweyn argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka qodatay. Laakiin saakay aaggaas oo idil xooggooda waa la jiiray oo militariga ayaa gudaha u galay. Al-Shabaab godkii ay qoteenna waxaa ugu daadanaya dhalinyaro xoogga dalka ka tirsan oo naftooda u bixinaya difaacidda dalkeenna. Dagaallo ayay kooxdu ay isugu dayday in ay kaga hortagto ciidanka militariga Soomaaliya ee saakay weerarka culus qaaday. Laakiin kooxdu dagaalada iyo qaraxyadii ay isku dayday way ku guuldareysatay, waxayna ka baxday meelo badan oo muhiim ahaa oo aagga Jabad Godane. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaana si rasmi ah ula wareegay difaacyadii ay kooxda argagixisada dagaalada ay ku joogi weysay kadib markii dagaal qaraar uu dhacay. In ciidanka militariga argagixisadu ay ka saaraan aagga Jabad Godane qeybo badan oo muhiim ah waxay ku dhalatay duqeymo isdaba joog ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu garaacayay. Kooxda Al-Shabaabna awood ahaan way sii liidanaysay oo xubnihii halkaasi ka joogay dhaawacyo ayay qaarkood u dhinteen oo dagaaladii dhacay kasoo gaaray. Qaar kalena dagaalada ayay awoodi waayeen in ay qayb kasii noqdaan oo way isaga firxadeen goobihii saaki ciidanka militariga Soomaaliya ay ka agdhowaadeen. Kooxda Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay Jabad Godane waxay ka dhigatay xarun difaac oo muhiim ah, iyadoo halkaasi ka sameysatay godad waaweyn iyo marino dhinaca dhulka hoostiisa ah oo saldhigyadooda isku xira. Taasi ayaa markii hore adkeysay, laakiin ciidanka xoogga dalka ayaa si deg deg ah horumar uga gaaray howlgalladii u dambeeyey oo duqeymaha joogtada ah ee diyaaradaha. Sidoo kale ciidanka jugta culus la yidhaahdo ee ilaalo qaran ayaa jibiyey awoodihii difaacyada godkii argagixisada halkaasi ay ka qodatay. Maanta fariinta u dambeysa ee Jabad Godane ka imaaneysa ee aagga Warsheekh waxay tahay in militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen godadkii argagixisada ay qoteen, cashiro lama ilaawaan ahna loogu dhigay. Rasaasta ilaa weli meelo ka mid ah deegaanka ayaa laga maqlayaa oo ah rasaas teelteel ah oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Xubno ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ee saaki goobjoog ahaa dagaaladii argagixisada lagu qaaday waxay noo xaqiijiyeen in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay aada u badan tahay, xataa ay hayaan meedad Al-Shabaab ay ka carareen iyo dhaawacyo xubno maleeshiyada ah oo dagaaladii dhacay dhaawacyo uu kusoo gaaray, kooxdiina ay ka carartay oo furmihii dagaalka Jabad Godane ay uga carartay. Waa guul weyn oo si dardar leh loo gaarayay deegaanada dhaca dhinaca iyo dhulka xeebta ee ku teedsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisada muddooyinkii dambe halkaasi ayay culeys soo saareysay si ay gudaha ugu soo gasho meelo kale oo ka mid ah Warshiiq, laakiin geesiyada qaranka ayaa ka hortagay. Daawada, sidee u aragtaa dagaalkii saakay guusha ay ka gaareen ciidamada militariga? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fariintaada. Mahadsanidin dhammaantiin.
Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah hogaanka odayaal dhaqameedka Puntland.
Kulankani madaxweynaha ayaa ahaa mid looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin wadajirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Kulankani ayaa noqonaya mid meesha ka saaraya hadafkii ama khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, madaxana ka jarayo qorshihii uu lahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey in uusan ku ballan furin madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, welina uu ku taagan yahay balan uu horey kaga qaaday. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa saddex arrin uu ku dhaqaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogitaankiisa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood wuxuu ku soo xiray boggiisa Ciidani oo uu doonayey inuu iska hor keeno odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka ah. Muuqaalkan meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran halkan oo kusoo biir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la wada socotaan, wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha tegitaankiisa magaalada Laascaanood waxa uu ahaa mid taariikhi ah. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbinno saddex arrimood oo waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood uu ku dhaqaaqay. Arrinta koowaad waxay tahay madaxweynuhu waxa uu ku taagan yahay balan uu horey kaga qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Ballantaas waxay ahayd in la isweydaarsado maxaabiista ay kala haystaan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha shalay khudbaddii uu ka jeediyey xafladdii caleemasaarka ee Firdhiye mar kale ayuu ku celiyey madaxweynuhu in uu ku taagan yahay ballantii horey uu kaga qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo ah in la isdhaafsado maxaabiista. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay fariin muujinaysa madaxweyne dadkiisa ku dhex jira, dalkiisa isku haysan kara, oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo laba maamul oo isaga hoos timaada, isdagaalay, maxaabiisna kala qabsaday. Waa fariin uu dunida u dirayo madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha tegistiisa Laascaanood waxay noqotay fariin kale oo dunida tustay in aysan jirin maamul Somaliland la yidhaahdo dhulka uu haysto amba uu sheeganayo ee uu doonayo inuu dal madax bannaan ku noqdo, in qayb ka mid a madaxweynuhu uu tegay Laascaanoodna ay fariin u dirtay dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisna uu ahaa mid taariikhi ah. Sidoo kale arrinta kale ee saddexaad waxay tahay madaxweynuhu inay garbihiisa joogeen mas-uuliyiin dowladeed oo ka soo jeeda deegaano hadda ay gacanta ku hayso Somaliland, si gaar ah gobolka Awdal, kuwaas oo codsanaya in maamul loo sameeyo iyagana, oo aysan raali ka ahayn qorshaha Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku leeyahay waxaan doonayaa in Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waa arrin kale oo ujeedka Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland kala dhantaali karta. Saddexdaas arrimood waxaa loo arkaa inay tahay arrimo madaxweynuhu dagaalkii uu ku jiray ee diblomaasiyadda ay sii kordhin karto, welibana uu ku taagan yahay waddo oo uu dalkiisa ku hayn karo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintii uu u diray Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil waxay noqotay fariin kale oo madaxweynuhu digniin ugu dirayo Netanyahu inuusan ku soo xadgudbin midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, uu ka istaago damaca guracan ee uu niyadda ku haysto. Dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu soo xiray boggiisa Ciidani uu ku doonayey inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalku uu kula jiro ee dhanka siyaasadda ah inuu sidoo kale kusoo dhex daro odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Puntland, isagoo kala hadlay arrimaha ku saabsan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale nabadda. Tallaabadan waxaa loo arkaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ujeeddo uu lahaa in madaxweynuhu uu madaxa ka jaray.
Xiisado dagaal ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagneed magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi, kuwa booliska iyo kuwa kumaandooska. Dagaaladani ayaa ilaa haatan la xaqiijin waxa sababay ama khasaare uu geystay dagaalkaasi israsaaseynta ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi.